Dowladda dalka Israa'iil ayaa ka soo horjeesatay go'aankii uu qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ku hakiyey shixnad huba oo loo waday Israa'iil, isagoo ka walaacsan howlgalka militari ee Israa'iil qorsheynaysay inay ku qaaddo magaalada Rafax, kaasoo Maraykanku sheegay inaanu taageersanayn. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa tallaabadan uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ku tilmaamay inay tahay mid adag oo aad looga xumaado inay ka soo yeedho madaxweynahan abaalka u haynay tan iyo bilowga dagaalka, ayuu yidhi. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ah shakhsi si weyn ugu janjeera midigta fog ayaa bartiisa X ee hore loogu yaqaanay Twitter ku sheegay in Xamaas ay jeceshahay Biden. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa habeennimadii Arbacada xilli uu wareysi siinayay telefishinka CNN ku sheegay in Mareykanku uu sii wadi doono inuu Israa'iil siiyo hubka difaaca sida rasaastoo kale. Madaxweynaha Mareykanka ayaa mar kale ku celiyey inuu u caddeeyay Israa'iil haddii ay ku sii adkaysato inay gasho Rafax inaanu siin doonin hubkii ay hore u siin jireen.